Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay xaduudda gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Puntland oo war ka soo saartay imaanshiyaha ciidamada dowladda Masar ee Soomaaliya. Shirkii madaxda Afrika iyo Shiinaha oo maanta ka furmaya magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Qodobka dibadda warka aad ku daawan doontaana wuxuu yahay ku dhowaad 130 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria. Qodobada iyo qodobo kale ayaa warka idinkugu soo gudbin doonaa, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday xaduudda gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab uu ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Duqeymahan diyaaradeed ayaa si gaara waxay ugu dhaceen deegaanka Cali Hayle oo dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lasoo wareeyey inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Duqeymahan ayaa la tilmaamay inay khasaare xoog leh oo kasoo gaaray xubnaha Shabaabka ah ee isku urursanayay goobaha markaasi la duqeeya. Hase yeeshee ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan inta uu dhan yahay khasaaraha gaaray guud ahaanba kooxda halkaasi lagu duqeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in howlgal socday labadii habeen ee lasoo dhaafay guule ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgalle xoogan oo ka dhan ah khawaarijta ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay laga fuliyey Galgaduud. Waxaa la beegsaday goob ay ku dhuumanayeen xubnaha Shabaabka iyo sidoo kaleeta gaadiid saanad u waday. Guul ayaana laga gaaray, faahfaahinna waad helaysaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Si kastaba haatee, howlgallada duqeynta ah ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah hawada ee kooxda Shabaab, kadib shirkii wasaaradda gaashinka dhowaan ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Puntland ayaa war ka soo saartay imaanshiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in dowladda Masar aanay danaheeda gaarka ay ka leedahay faragelinta Soomaaliya aysan ahayn, waxaana uu sheegay inay fursad weyn ay u aragto inay markaasi danaheeda ay ka difaacato webiga Niil oo ay isku hayaan Itoobiya. Masar wayna dhex martay, dabcan danteeda ayay leedahay, webiga Niilka ayay u dagaalamaysaa, Itoobiyana biyaha hoostooda ayay iska dhex arkaan, laakiin waxa ay rabtaa in ay markaasi xaabo naga dhigato, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Juxa. Wasiir Juxa ayaa sheegay in Masar aysan taariikh wanaagsan aysan ku lahayn dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligii ay baadigoobka ugu jireen dowladda Soomaaliya in Masar ay ka mid ahayd dalalkii xagaldaacin jiray wadahadallada nabadda ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aan la safa jirin markaasi ay la safa jirtay qabqablayaasha dalka si markaasi usii socoto xiisadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay markaasi qorshaha gaarka ee Masar in uu ka weyn yahay ujeeddada ay dooneyso inay ka caawiso Soomaaliya, waxaana uu sheegay maanshaheeda Soomaaliya in ay u baahan tahay in aada looga fikiro, maadaama oo uu keeni karo khatar weyn, siduu hadalka u dhigay. Masar ayaa ka mid a dalalka ballan qaaday inay ciidamay usoo dirayso Soomaaliya si ay qeyb uga noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca la saxiixday Masar, iyadoo Itoobiya ay walaac weyn ay ka muujisay arrintaasi. Itoobiya ayaa imaanshiyaha Masar ee Soomaaliya ku tilmaantay mid khatar weyn ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Shir madaxeedkii Shiinaha iyo Afrika ayaa ka furmaya magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha waxaa maanta ka furmaya shirka u dhexeeya madaxda dalkaas iyo sidoo kaleeto kuwa qaaradda Afrika, waxaana diiradda lagu saarayaa siday u xoojin lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kaleeto fulinta mashaariic muhiim u ah qaaraddan Afrika. Shirkan waxa uu socon doonaa 4ta ilaa iyo sidoo kaleeto 6da bishan aynu ku guda jirno. Marka uu soo gabagaboobo waxaa lasoo saari doonaa warmurtiyeed ka turjumaya waxyaabaha ay isla meel dhigeen madaxda qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeto kuwa Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa daafuraya shirkan, waxaana uu jeedinayaa markaasi khudbad xoogan oo uu ku saarayo muhiimadda.
Dalkiisa uu u leeyahay xoojinta cilaaqaadka iyo sidoo kaleeto iskaashiga qaaradda Afrika. Sida ay ku xog warantay warbaahinta Shiinaha, madaxweynaha waddankaas ayaa markaasi la sheegayaa in dowladdiisu ay dooneyso sidii u xoojin lahayd fursadaha ka bannaan qaaradda Afrika ee markaasi la maalgashan karo si ay uga faa'iideystaan labada dhinac. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wadaa inuu khudbad uu ka jeediyo, isla markaana uu markaasi xoogga uu ku saaro xaaladda iyo sidoo kaleeto fursadaha bannaan ee ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Soomaaliya ugu baaqday in la joojiyo dhallinyarada ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab marka ay gacantay ku dhigaan ciidamada dowladda. Warmurtiyaday si wada jiray u soo saareen ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta iyo sidoo kaleeto colaadaha hubaysan iyo guddiga xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Soomaaliya inay joojiso xukunka dilka ah ee lagu ridaya carruurta iyo dhallinyarada lagu helo dembiyada da-doodu ay ka yar tahay 18 sano jir. Baaqan ayaa daba socday xukun dil ah oo afar dhallinyaro ah oo qeyb ka ahaa markaasi 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi bishii Agost aynu kasoo gudubnay lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujiyey xukunka dilka, iyagoo ku nunucsaday markaasi inay ka hor imaaneyso dhowr xeerar oo caalami iyo sidoo kaleeto kuwa heer qarana. Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC oo ay Soomaaliya ay ansixisay sanadkii 2015-kii, waxay sheegtay Qaramada Midoobey inuu si cad markaasi u mamnuucayo ciqaabta dilka ah ee carruurta aanan qaangaarka ahayn, sida uu dhigayo qodobka 37aad ee. Waxay ku booriyeen Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiyaan dacwadaha ka dhankaa carruurta aan qaangaarin ee maxkamadaha ciidamada iyo sidoo kaleeto in halkaasi la geeyo, iyagoo markaasi ku dhaqanka sharcigan cadaaladda carruurta Puntland iyo sidoo kaleeto waajibaadka ballaaran ee ugu baaqay maamulka Puntland inay ilaaliyaan carruurta. Bayaankan ayaa sidoo kaleeto ku baaqaya in deg deg loo sii daayo dhammaan carruurta xabsiyada dalka lagu hayo, iyadoo markaasi lagu taliyey in loo wareejiyo Qaramada Midoobey si markaasi loo taageero dib u midoobidda. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Maleeshiya looga shakisan yahay in ay Boko Xaraam ay ka tirsan yihiin ayaa weeraray tuulo ku taalla waqooyiga bari ee dalka Nigeria, iyagoo markaasi wata mootooyin, waxa ayna rasaasi ku fureen suuq. Dhacdadaas ayaa waxay sababtay in markaasi dableydu ay dab ay qabadsiiyaan dukaamo iyo sidoo kaleeto guryo tuulada ku yiilay, iyagoo dilay ugu yaraan 127 qofood, sida ay sheegeen markaasi Amnesty International iyo sidoo kaleeto booliska dalka Nigeria. Weerarkan oo markaasi dhiigga badan uu ku daatay ayaa waxa uu ka dhacay tuulo lagu magacaabay Yobe oo ka mid ah markaasi saddexda gobol ee safka hore ee fallaagada uu socday 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Kumanaan reer Nigeria ah ayaa la dilay, in ka badan 2 milyanna way barakaceen. Dagaalyahano markaasi hormuud ay u tahay kooxda xubaysan ee Boko Haram ayaa lagu eedeeyey. Afhayeen u hadlay booliska ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu ka dhacay tuulada oo ahayd markaasi mid muuqata aargoosi ku aadan dilka laba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Boko Haram oo ay dileen ilaalada deegaanka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.